Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Gaadiidkii Axmed Madoobe saakay oo dhallinyarada u soo dhiibay waa kaasaa, waa laga meersaday. Gawaarida aad arkayseen, qof Soomaaliya ima dhahaayo gawaaridan yaa iskale, sababtoo ay tahay rinjiga ku buufsan ayaa qof kasta ee Soomaaliya yaqaana. Gawaarida Axmed Madoobe qof kastaa yaqaano, markhaatigooda ayay wataan oo la iska warsan maayo. Horta marka koowaad, gawaarida iyo in ka badanba waan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodali ou ogolaado. Sidoo kaleetood waxaan idinla wadaagayaa horta meydka iyo dhaawaca idinma soo bandhigi karo oo sharciyadda Facebook ma ogola. Wiil Soomaaliyeed oo lasoo qalday oo been loo soo sheegay ee ama dhaawaca ee aadaanaya ama meyd ah oo naftu ka baxdayna inaan hadda idinkugu faano oo aan idinsoo hordhigo damiirkayga ayaan yeelayn. Horta dagaalkaa inay galaanna kuma faraxsanayn. Hase haatee waxaan idinla wadaagayaa tirada maxaabiista saakay wiilashii lasoo qalday laga qabtay. Ebatacaalinkey xataa ma arkin dagaal saacada socday ee dad intaas la eg lagu qabtay, maxaabiis intaa la eg lagu qabtay. Waa ii dhineeday, weli waa ii dhineeday. Horta rag dhallinyaro ah oo tiradii ka batay, kuwa waa isdhiibeen miyaan ugu magac darna mise waa maxaabiis waa la qabtay ayaan ugu magac darna? Horta wax aan dhaho ma aqaan. Hase ahaatee gawaarida lasoo qabtay iyo gawaarida la gubay, dhibaatada meesha ka dhacday, deegaanadii reerka hadda gacanta ku haya, maxaabiistu waxa ay la eg tahay ayaan qaybta koowaad ee muuqaalka idinkula wadaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan idinkula wadaagayaa muuqaal waayada aan horay loo arkin, qof Soomaaliyana uusan malaysanaynin muuqaalkaa inuu arki doono. Hase haatee waan idinla wadaagayaa muuqaalkaa, daawasho wacan.
Xawaadlow, meesha dhulni ma soo jiro. Abgaal idagna sidiioo kale waxaa isku disheen, dulmiyaa isku disheen meeshaas calaaga la leeyahay iyo jiroow iyo jeeranle.
Wiil daadaada ah oo dhallinyaro ah inuu taagnaado oo dhulkaadii dufaaca waysid oo kaa soo racdeeyo amana oo ku qashaado waa laga fiican yahay. Qof walba dhiigow leeyahay, damiirow leeyahay. Qofka cadowga siimbiri waxaa loo baahan yahay inaad u qoslin aan u farxin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenoo midaysan, deegaankeenoo horumaray hadduu Ilaah.
Halkaa ii jooji. Waxaad ogeeday waayada dhawaay Xawaadle iyo niman Buraale Muuse la yidhaahdo Abgaal ka dhashay oo dhul iyo xuduud dhuleed isku haysta, maalin kastana dagaal ku jira, dhexdoodaaba la soo degayba. Dhulkii ayaga ay isku haysteenaa tiim kaleetood inta yimid oo yidhi anaa iskale. Abgaalna wax uma haayo, Xawaadlana wax uma haayo, ayagaaba bilaash isku leynayay. Horta qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa beesha Jareer Weyne ee maanta halkaa ka soo baxday. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Raaskambooni iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose oo xaaladdu ay meeshii ugu darad marayso, walow hadda la kala gadoomay oo dagaalkii xoogaa uu hakaday, lagana yaabo daqiiqad walba in la isku soo laabto oo la isku rogaal celiyo oo dagaalku dib u bilowdo. Hase ahaatee inta aanan dul tegin waxaan kaa codsanaya muuqaalka inta qabato iga sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaangaraadnur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, Subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena. Saakay alasaydii hore deegaano ka mid a gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay weerar lagu soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaa u joogay inay xuduudaha kala wareegaan ciidamada ATMIS. Ciidamo laba qaybood oo la isku daray ah, ciidamo uu soo dirsaday eedaysane Axmed Madoobe, kooxa khawaariijta arcanka daran ee argagixisada kamidana horay u soo kaxaystay oo garab ka soo dhigtay soona dhex maray. Wuxuu yidhi waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Waxaa la ii sheegay 7 gaari oo gawaarida qoryaha suuga ah la yidhaahdo ay saaran yihiin in dabka la raaciyo. Horta 11 gaari gacanta lagu dhigay oo laga qabsaday maleeshiyaadkiisa halka halkaa yimid. Faktii hore waxaa lay soo gaarsiiyey 15 ilaa 10 rag ah inay ku geeriyootay dagaalkii koowaadee saaka. Dagaalkii kaleetood oo ka dhacay Oodow iyo meesha macaskarka iyo ayagana rag kaleetood ayaa ku leeday. Dhallinyaradaa waa la baacsaday. Hase haatee waxaa iiga daran oo aan ebadkay arkin 57 dhallinyaro ah ee la leeyahay waa maxaabiisoo waa la soo qabtay muddo saacado gaaban gudahood ah. Adigu magac u bixi, magac u yeel, adigu magac u yeel, anigu magac aan u yeelo ma aqaani horta. Sababtu waxa ay tahay waa 57 rag ah. Aniga 10-aa la soo qabtay, 20-aa la soo qabtay, 15-aa la soo qabtay, waa arki jira. 57 raga oo caafimaad qaba ma waa isdhiibeenaan ugu magac darnaa mise waa maxaabiisaan ugu magac darnaa? Adigaan ku weydiinaya. Dagaalku hadda waa istaagay, sheekadu hadda waa istaagtay, laakiin daqiiqad kasta ayaa laysku soo rogaal celin karaa. Ninkii raayo reerka Allaha u reebo. Waan ka sii soconayaa meeshaa marka. Waxaan aadayaa meel meeshaana oo Calaag la yidhaahdo oo Xawaadle iyo niman Buraalo Muuse la yidhaahdo isku haysteen. Abow niman Jareer Weyne la yidhaahdo oo hubkooda wataaba yimidba oo dhahaya annagaa iskale. Warmeow meeshaan Abgaal iyo Xawaadlaa isku haysta, adinkuna waa soo kororteen, ee adinkuma dagaalaad u socoteen mise inaad tiraahdiin oo kala jooga u socoteen, mise waxaad rabtiin inaad naqatiin dhuxushi laba dab dhaxsata inaad naqatiin maad rabtiin oo intaan Xawaadle idinka soo galo, intaan Abgaal idinka soo galo, laba weerar seed u celin rabtiin ood marna Abgaal ula dagaali rabtiin, marna Xawaadle ula dagaali rabtiin? Abgaal iyo Xawaadlow, adinkana war dhulku waa idinku filan yahay, daaqsinuu leeyahay, beeruu leeyahay, ee buuqa iyo qaylada joojiya. Qof alla qofkii dheeri doonayana war gadaal ugu noqda, iimaanka Allah geliyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaadnuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac iga dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.